Warqaddii sirta ahayd ee Morgan. 75kii qof iyo toddobadii sarkaal ee laga soo xidhay Burco iyo Hargeysa. La wareegistii lixdii baabuur ee dekedda yaallay. Codsigii baabi'inta tuulooyinka iyo baraagaha iyo isir baabi'intii Morgan ee uu ka bilaabay iskuullada. Sidee loo helay warqadda sirta ah? Goormayse ogaatay SNM?
Warqaddani wayna aroorisay.
Wax kasta ha inagu kacdee, warqadaasi aynu helno. Halkeed ku aragtay?
Wuxuu yidhi, waa warqaddana sidaa bal akhriya. Warqaddii baanu akhrinay, waanu yaxyaxnay, waanu yaabnay wixii ku qoraa.
Annagu qoladii Dirdhaba joogtay baanu ahayn.
Soo bixista warqaddan oo ku taariikhaysnay 23kii bishii koowaad 1987kii ayuu magaalada Hargeysa ka diray taliyihii qeybta 26aad ee dowladdii kacaanka. Warqaddaasi oo ku socotay madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo wasiiradii gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha. Warqaddan oo daba socotay warqad uu hore Morgan u diray 17kii bishii koowaad 1987kii ayaa bandoo lagu saaray gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. 6 cisho kadibna waxa uu ka daba diray warqad kale oo xambaarsan tallaabooyinka ay qaadeen iyo falalka argagaxa leh ee axmaqnimadu ka muuqato ee uu fuliyey. Waxaana warqaddan ay ku bilaabantay: Tixraaca warbixintii aan soo gudbiyey ee ku taariikhaysnay 17kii bishii koowaad 1987kii ee ku saabsanayd xaaladda difaaca iyo nabadgelyada ee aagga mas-uuliyadda qaybta 26aad. Xaaladda gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer nabadgelyadoodu waa sii xumaatay. Xabashidiina waxay ku tallaabsatay in ciidamo ku soo kordhiso aagga, iyadoo ujeeddadu tahay in dagaal soo qaadaan, qabsadaana dhul muhiima sidii Ballanballe iyo Goldogob. Sidaad hore uga dhadhamisay warbixintii hore, dagaaladii ay soo wada qaadeen waa ay ku guulaysan waayeen, waxaana ka dambaysay in aanu samaynay falal argoosi ah oo aanu ku samaynay saldhigyada qurmista iyo xabashidu wada degan yihiin, looguna geystay khasaare wada jir ah iyo baabi'in tuulooyin. Waxaana ka mid ahaa saldhigyada qurmista Dibiile, Rabaso, Raamaale iyo Garanuugle, ayuu warbixintaasi ku yidhi. Isagoo sii wada waxa kale uu yidhi Jenaraal Morgan: Falalkaasoo dhammaantood fulay habeennimo, ciidankuna nabadqab ku soo laabtay marka laga reebo dhaawacyo fudud. Dagaaladii ay qurmistu soo qaadeen iyo khasaarihii loo geystay ayaa hadda waxay bilaabeen yaa reer Isaaqahay, iyaga oo doonaya inay bandooga u tusaan cidhiidhin iyo baabi'in dadkooda. Sidoo kale waxay dacaayad ku soo afuufeen dadweynaha, iyagoo ka dhaadhicinaya dhowaan ayaan qabsanaynaa Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Arrintaasi waxaa sabab u ah oo laga garan karaa hadallada lagu qoray derbiyada iyo waraaqa lagu daadiyey degmada Gabiley, degmada Lughaya iyo Allay Baday. Arrimahaasoo dhammi waxay astaan u yihiin laablakac xiisad salka ku haysa qabyaalad iyo qurmusnimo. Waxay reer reer isugu baaqeen in la soo ururiyo 2000 oo qof oo qurmista ka qayb gasha, laguna tababaro Awaare. Ilaa hadda waxaa ku biiray 400 oo qof. Sidoo kale jabhaddii Faraweyne oo reer u badnayd, kadib markii la qabqabtay qurmisyadii, waxay isu dhiibeen xabashida iyo qurmista. Tirada isdhiibtana waxay noqdeen 60 qof iyo xidiglihii taliyaha ka ahaa. Intii kalena waxaa baqdin u galeen duurka, waxayna soo bilaabeen inay dib ugu noqdaan tuulooyinkoodii. Jaalle madaxweyne iyo jaalayaal, ayuu Morgan yidhi, waxaa noo muuqata haddii aan maanta xamlad lagu qaadin jiritaanka qurmista iyo taageerayaashooda inay wakhti kale madaxa la soo kacayaan. Maanta waxaanu haynaa dawadii ku habboonayd jeermiska qaranka Soomaaliyeed ku jira, waxayna tahay iyada oo laysu dheeli tiro dadka maalqabeenka ah oo aan hadda isu dheelitirnayn, guddida deegaanka oo noqday dad soocan oo laysu dheeli tiro, ardayda dugsiyada oo loo oggolaado in lagu barxo qaxoontiga deggan agagaarka Hargeysa, in lamadegaan laga dhigo jiidda u dhaxaysa ciidanka iyo cadowga, taasoo ku imanaysa baabi'inta baraagaha iyo tuulooyinka ku teedsan jiiddaasi oo ay ku soo dhuuntaan, in laga xaaqo dadka ciidanka qaranka iyo shaqaalaha ku jira ee yeelan kara tuhumo u adeegid cadow. Arrintaasoo aan ku jirno baadhitaan iyo helid xog dhab ahna, siibo kuwa haya meelaha xasaasiga ah. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa tallaabooyinkii qorshaysnaa wixii ka hirgalay si aad ula socotaan. Gaadiidka dadweynaha ee nooca basaska ah oo tiradooda hore uga socon jirtay ay dhammayd 337 bas, kuwaasoo saddex meeloodoo laba lahaayeen dad u dhashay reer qura oo dibuhabayn lagu sameeyey. Markii ay baadhitaan kadib caddaatay inay badankoodu waafaqsanayn hannaanka nabadgelyada, maadaama aanay sugnayn dukumentiga mulkiyadda iyo kuwa loogu talagalay dhaqdhaqaaqa.
Islamarkaasina xoogaa loo noqday in mararka qaarkood loo isticmaalo ku qaadista mukhaadaraadka ama ay rakaab ahaan u raacaan dad tuhuma leh, hase yeeshee la qariyo loona soo tabinin ciidamada nabadgelyada. Iyadoo tirada basaskaasi ay si xad dhaafa uga badnayd baahida magaalada, waxaa la go'aamiyey laguna dhaqaaqay in tirada basaskaasi aanay ka badan 80, in bas walbana loo sameeyo lambar iyo sumad u gaara oo lagu aqoonsado. Morgan waxaa kaloo sii faahfaahinaya tallaabooyinka kale ay qaadeen. Basaska si tiro miisaanle loogu qaybiyo waaxaha magaalada, iyadoo mid walba loo xadidayo tubta socodka iyo barxadda bilowga iyo dhammaadka socodka, si cadaaladna la isugu dheeli tiro mulkiilayaasha basaska, iyadoo mudnaanta la siinayo dadka ehelka u ah kacaanka, lagana qaadayo fursadda inta siyaasiyan ka soo horjeeda. Laba, waxaa dekadda Berbera lagala soo wareegay lix baabuur oo nooca four wheel drive-ka ah. Sidaas oo kale waxaa socota ururinta kuwa magaalada, kuwaasoo oo dhowaan wixii wax ku ool noqda la saari doono hub, kuwa kalena loo isticmaali doono gaadiidka sahamada iyo taliyayaasha colalka jiidaha hore. Waxaana inoo socda kala soocsoocidda gaadiidka. Saddex, waxaa tuhun taageero qurmisa lagu xidhay 45 qof oo deggan Hargeysa iyo 30 qof oo deggan Burco iyo toddoba sarkaal. Dadkaasi oo u badan ganacsato iyo maalqabeenno iyo qaar ka mida nabadoonnadu waxay ku xidhan yihiin xabsiga Madheera. Waxaase la codsanayaa in si deg dega loogu wareejiyo xabsiyada Laanta Buur ama xabsiyada Bari iyo wixii la mid a, si loo xaqiijiyo xadhiggooda muddada lagu jiro dib u habaynta xabsiyada oo dhaliilo badan ka jira amnigooda. Afar, waxaa dib loo abaabulay jabhadda Gaaska Galbeed, waxaana lagu xareeyey meel u dhow Geed Deeble 300 oo qof, kuwaasoo dib u habeen kadib loogu tala jiro in la dejiyo dhextaallada guutooyinka iyo ururada oo loo qaybiyo inay wax ka qaban karaan la dagaalanka qurmista, islamarkaasina ay ka fulin karayaan falalka dagaalka ah marka loo baahdo. Mar haddii ay sugnaatay in Isaaqu ay si ficil iyo niyad ah ula jiraan SNM-ta, ayna noo muuqan inay ka tanaasulayaan khadkoodii in muddo ahba ku mala'waali jireen, si looga hortago waxaa kulamaystaba joog ah iyo abaabulkicin iyo wacyigelin ku samaynay dadka kale ee kula nool waqooyiga, si loo adkeeyo midnimadooda uguna maraxaytaan difaaca midnimada Soomaaliyeed. Dadkaas waxaa ka mid ah reer Awdal, Soomaali Galbeed wejiyadooda kala duwan, reer Laasqoray iyo reer Daami. Waxaa hubaal ah in iskuduubnida dadkaasi ay dheelitiri doonto miisaanka hadda u leecay dadka Isaaqa ah. Haddii si firfircooni leh u howlgalaan, waxaa hubaal ah inay kibir jabin doonto dadka u haysta inay waqooyi leeyihiin, iyadoo xaqiiqadu sidaasi ka duwan tahay. Khaladaadkii hore u dhacay oo la xidhiidha kobcinta dhaqaale ee dadkii ka soo hor jeeday qaranka, fursadna loo siiyo kuwa ehelka u ah. Waxaan soo jeedinayaa, ayuu Morgan ku soo gebagabeeyey, in ciidamada aan dhaliilsanahay ay soo diraan wafdiyo ka socda oo si deg deg ah wax uga qabta, sababtoo ah tallaabooyinka aan qaadnay iyo kuwa aan qaadi doonno oo u baahan in laga hortago mar haddii hay'adihii xog ururinayey shaki ku jiro, kuwo kalena lagu hayo dembiye cad. Waxaa habboon in laga tabaabushaysto inta ay goorigoor tahay. Ilaa hadda waxaan ku dul soconnaa quraarado jajab ah oo dhulka lagu daadiyey si ay u xanibaan xawliga waxqabadka hawsha, kuwaasi oo u baahan xaaqid aan waxba kaga tegin dhulka. Maahmaah baa odhanaysa: "Waraabow saanjiid iyo sanqartiro kala reeb." Wixii tilmaanaya tusaale ah ayaan idinka dhowrayaa, ayuu yidhi sarreeye guuto taliyihii qaybta 26aad ee Waqooyi Galbeed, Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Haddaba warqaddaasi sirta ahayd ayaa waxaa laga helay arkiifyada Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee ku taallay magaalada Muqdisho. In yar waxaan idinka daawadsiinayaa ama idinka dhegaysiinayaa sidee loo helay.
Cabdow, waxaan u helay warqaddan annagoo habeen fadhina meel ayaa Xasan Xawaadle iyo Cali Tuur, Allah u naxariistee Cali Tuur, ayaanu iyagoo ila aan meel wada fadhino ayaa waxaa ka soo noqday gobolka Waqooyi wafdi loo diray. Waxaan ku yidhi, "War xaggeed tegaysaa?" Marka deetu dee qoladeeni baan u tegayaa. Deetana soo warkan maad sheegteen? Deetuu yidhi, "Haa." Deetana ha sheegin warkan, waa war khatare, aynu qarsanay, warqaddaa ma heli karayna? Wax kasta ha inagu kacdee warqaddaasi aynu helno, halkeed ku aragtay? Deetu waa nin aanu saaxiib nahay oo maanta ii yeedhay anigoo xafiiska maraya wasaaradda daakhiliga oo haya arkiifiyada ayaa ii yidhi, "Kaale bal waxaan laydinka soo qoray akhri." Halkaasay dowladdaasi ahayd waxaa dhan ee ay qortay halkaa gelisay haddana ma ogta.
Habeen habeenada ka mid ah, annagoo meel maqaada fadhina ayaa waxaa waa Jidda ayaa waxaa noo yimid Cabdi Bixtaarwale, Injineer Cabdi Bixtaarwale, aniyo Cabdiraxmaan Maxamediyey. Wuxuu yidhi, "Waa warqadana sidaa bal akhriya."
Warqaddii baanu akhrinay, waanu yaxyaxnay, waanu yaabnay wixii ku qoraa.
Ciidamada SNM oo iyagu fadhigoodu ahaa Balligubadle goorme ayay ogaadeen? Waa kan Boobe Yuusuf Ducaale.
Warqadda laynoo akhriyey wayna aroorisay, ninba meel bay geysay. Ilaahay aroorkaa aroorsan ha ka yeelo. Annagu qoladii Dirdhaba joogtay baanu ahayn. March 1987 waxaanu ka soo baxnay shirweynihii shanaad ee ururka SNM. Marlabaadkii Axmed la doortay ayay ahayd. Xarunta Dirdhaba ayay noogu timid iyadoo af Ingiriisi ah. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tuduc yaroo uu lahaa nin la odhan jiray Axmed Maxamed Warsame, Axmed Genius, ayuun baan idiin odhanayaa, dabeedna hadalka waan ka baxayaa. Wuxuu yidhi maansada Dhayalsi baa la yidhaa. 6dii Ogost 1984kii ayuu ka akhriyey shirweynihii afraad oo Jigjiga ku qabsoomay. Markii ugu horraysay Axmed la dooran doona ayay ahayd. Dharaaraana soo maray ku ekayd dhibaatadu inta dhagar la geystay waxa dhacay ma maqasheen. Markuu intaa odhanayo hadalka hoos buu dhigi jiray, sidii wax uu qof dhegta u saaraya oo kale.